Laba gaari, laba Cabdira kusoo daryo gaariga agtaada ahoo TD7 kaana K2 ha raaco, ku aruuri ciidan intaasna iska xadirtaan meesha goobta dagaalka. Ciidan isku dhacana ma jiro, ciidan isku dhac ciidan lagama yaqaano. Dadka deegaan degana weydiisa haddii ciidan isku dhac ciidan uu ka dhaco.
Isbaarooyin la sheegay in ciidamo ay dhigteen, adigaa amar qaatay. Maxaa arrintaas iyadoo hore lagaaga weydiinin su'aalo uga jawaabaysaa?
Taas inay weydiisa maahanba. Meesha isbaaran lagama yaqaano, isbaara ma taalo. Maamulka gobolka Banaadir canshuurtiisa kastankiisa ayaa lagu qaadaa, isbaara kaloo laga yaqaano ma jirto. Ciidan isku dhacana ma jiro, ciidan isku dhac ciidan lagama yaqaano. Dadka deegaan degana weydiisa haddii ciidan isku dhac ciidan uu ka dhaco.
Jenaraal Saney Cabdulle oo iska diiday in uu hub ka wareejiyo iyo taliyaha ciidanka oo wacad ku maray in lasoo jeebeeyo Jenaraal Saney Cabdulle haddii uu diido inuu hubka soo wareejiyo. Iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka dowladda oo kaabiga ku haya xerada Jenaraalka Saney Cabdulle uu ku sugan yahay, iyada oo ciidanku saddex jiha ay ka weerarayaan, iyada oo saacadaha soo socda suurtagal tahay in ay gebi ahaanba ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ay gudaha ogolaan xerada uu ku sugan yahay Jenaraal Saney Cabdulle. Sidoo kalena jenaraalka isagana difaac adag dhigta ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinta Britol oo halkaas ku wajahan yahay. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagana ku wajahan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxa taliyaha ciidanka xoogga iyo Saney Cabdulle ay isku hayaan, iyo sidoo kale amar diidmada uu sameeyey Saney Cabdulle ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kaleete ciidanka dowladda oo gebi ahaanba labada koontarool ee shabeelooyinka laga soo gala Muqdisho la tubay, iyagoo ka hortagaya in ciidamo kale ay gudaha Muqdisho soo galaan. Cabsida 15-ka May oo dowladda ku xoogeysanaysa, iyo sidoo kale mucaaradkii oo kala furfuraya saraakiisha. Haddaba weerarka gacma duule Jenaraal Odowa iyagana kusoo food leh iyo hubka laga qaatay iyo sidoo kale saraakiisha kale ee Saney Cabdulle xiga ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Muqdisho ay 15-ka Meey qabaqaabadeeda ka socoto, dowladuna ay doonayso inay ka hortagto. Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshaha ay uga hortegayso laba shuruudood uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xiray dhammaan siyaasiyiinta iyo saaxiibadiisa saamileyda ah. Haddaba maxay tahay labada shuruudood oo uu Xasan ku xiray ragga saaxiibadiis iyo saraakiishii ciidanka? Qorshaha labada Shabeelle looga hortegayo iyo gudaha mucaaradka Muqdisho waxa ay ka wadaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba qorsheynaya in doorashada Soomaaliya la qabto bisha Oktoobar. Haddaba nuuca doorashada ee la qaban doono iyo sidoo kale waxa uu soo bandhigi doono 15-ka Mey marka la gaaro iyo doorashada uu ka qabanayo Gado, xilli la filayo in baarlamaanka maamulka Jubbaland la doorto 15-ka Mey iyada oo Gado lagu dooranayo. Haddaba qorshaha soo socda iyo sidoo kale muddo dheereysiga Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku idlaan doono, saasaanta muuqato, iyo sidoo kale Saney Cabdulle ma isdifaaci karaa mise waa isdhiibayaa, maxayse taa hubka lagu haysto? Dhammaan xogahaas aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka oo barax tira. Waxga aynu ku bilaabo. Haddaba daabada, sida aada labada socoteen, dhacdada Jenaraal Saney Cabdulle lagu weeraray, maxaa lagu haystaa? Waa isweydiinta ugu horeysa oo aada isweydiinayso. Maxay Saney Cabdulle dowladda ku maagtay? Isaguse muxuu dowladda ku maagay? Maxayse tahay waxa xilligan oo kala guur lagu jiro keenay ama kusoo aadiya? Sida muuqato, xiliyadan oo kale muddo xileedka markuu sii idlaanayo dowladdu waa xilliga kala guurka. Saraakiisha shakiga badan uu areeyo waa kuwa la kala miiro, iyadoo uu madaxweynaha xilligaas jooga uu saraakiisha ugu kalsoonida badan yahay xilalka uu dhibto, kuwa kalena gebi ahaanba xilka ka xayuubay. Haddaba xilka xayuubin oo keliya ma ahan, cid walba oo hub lagu tawi karo ama awood kale dowladda soo barbardhiga karta iyadana waa bartilmaameedka. Haddaba Jenaraal Saney Cabdulle waxaa lagu haystaa hub uu u saxiixay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hubkaas ayaa Sani Cabdule waxa uu hayaa Jenaraal Odowaa iyo isaga labadaasba heshiis Jenaraal Odowaa uu la galay Sani Cabdule ayaa ahaa inuu hubkaas hayo, wax walboo dhaca uu gacantiisa ka bixin. Sababta uu Jenaraal Odowaa ugu dhiibtana waxay ahayd nin uu ku kalsoon yahay, Nin hayn kara hubkaas, sidoo kalena ah nin xero iyo sidoo kale goob ammaan ah oo Gubadle layiraah gacanta ku haya, degmadaasna ninkii ee dhidibada u aas-aasay, amni ka dhigay, ciidamo daacada isaga qortay, ku dhawaad 500 oo askari oo ciidanka xoogga ka madax banaana gacanta ku haya. Haddaba taliyaha cusub ee ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa Jenaraal Sani Cabdul wuxuu ku amray hubkii uu Jenaraal Odowaa u saxiixay ee uu iminka gacanta ku hayo uu soo geliyaa taliska ciidanka xoogga oo uu dowladda kusoo wareejiya. Sani Cabdule dhowr mar uu ka meermeerayay hal gaari oo qoryo lidka diyaaradaha uu saaran yahay ayuu ciidanka xoogga ku wareejiyey, balse taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud sidaas uguma harin oo wuxuu yidhi: hal gaari ma ahan waxa aan kugu tabayo, waa ku dhowaad 25 tiknika oo qoryaha noocyadooda kala duwan ay saaran yihiin iyo 200 oo askari oo aan liiska ku jirin oo aynu tig saarnay, kuwaas oo aynu rabno in aad gacanta ciidanka xoogga aad kusoo wareejisaa, haddii kale waxaa noqon kartaa in tallaabo sharci aynu kaga qaadno. Haddaba sida muuqato, Sani Cabdule waxa uu u barbardhigtay taliska ciidanka xoogga, waxa yidhi: hubkan anigu inta aan leeyahay waan kugu soo wareejiyey, waana halkaas gaari iyo hal gaari kale oo aan imika wato oo aynu qaranka ugu shaqeynayo, sababtoo ah Jenaraal Sani Cabdule xilka uu hayo waa guutada saddexaad qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka ayuu taliyo u yahay, waxayna ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna dhowr mar kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka. Waa nin geesi ah, loogana maarmin hogaaminta ciidanka. Haddaba waxa uu taliyaha ciidanka xoogga u sheegay in isaguba uu halkaas gaari iyo gaari uu dowladda ugu shaqeynayo oo uu furimaha ku joogo uu haysto, waxa xeradaas ku jirana uu Jenaraal Odowaa, Sheekh Shariif iyo beeshiisa hoose ay iyagu leeyihiin oo ay ammaano yihiin oo aan la taaban karin, isaga xitaa uusan go-aan ka gaari karin, balse ay dadka ammaanada u dhiibteen iyo beesha qabiilka leh ay go-aan ka gaari karaan. Haddaba taliyaha waa uu diiday arrintaas. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli cabsi badan laga qabo ragga hubka lagu tabayo. Sidaan oo kale waxaa weerar hubka qaadisa lagu sameeyey xildhibaan Jacfar oo beesha Murursado ah, saddex tiknika ayaa laga qaatay. Sidoo kale Gacma Duule oo ah jenaraal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoo shaqeeya ayaa isagana sidaan oo kale hub laga qaaday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagana sidaan oo kale gurigiisa tira laba jeer ah hub kala duwan laga qaaday. Tani waxay kusoo aadaysaa ninkii ugu hubka badnaa, ninkii ugu ciidanka badnaa, ninkii ugu cabsiga badan, gaar ahaan beesa Harti Abgaal ayuu kasoo jeedaa ninkan. Waxa ay isku goontan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif isagana hub ayuu hayaa. Weliba daawad aan kugu daray, ninkan hubka uu haaya iyo askarta la joogta waa askartii maxkamadihii lagu soo bilaabay dowladdii Sheekh Shariif ee Muqdisho difaacada kula jiray. Waa hubkii Sheekh Shariif dowladnimada lagu soo bilaabay ayuu Sani Cabdule gacanta ku hayaa. Weliba gacantiis kama bixin, xeradaas ayuu si toos ugu hayaa. Taliyo walba uu soo marana waa uu ku ogaa. Weliba Jenaraal Odowa ayaaba hub kale iyo saanad kale kusoo kordhiyay, sababtoo Jenaraal Odowa isagana wuxuu qayb ka ahaa saraakiishii madaxtooyada ka shaqey jirtay xilligii Sheekh Shariif oo la socday dhacdada ninkan hubka uu hayo inuu isaga lahayn oo uu yahay hub taariikhi ah oo marxalado kala duwan soo maray. Haddaba taliyuhu waxa uu go'aansadayba hadiiba uu Sani Cabdul hubka dhiibi waaye in xoog looga furto. Haddaba ciidamo aan nixin, weliba ciidankii Gorgor ee Bariire sida la yaab kale Shabaab cagaha u mariyey, ciidamo aan nixin, ciidamo gacanta ay cuncunaysa ayaa loo diray ninkii Sani Cabdulahaa. Haddaba ciidamadaas waxaa loogu diray waa in ay dowladdu si awooda hubka ugu soo furato. Waa yaqaani sida hubka loo furta. Ciidamadan Gorgora waa ciidamo Shabaabka iyagoo noolnool hubka ka dhigtay oo hub tiro badan soo bandhigay, waana abad dagaalkii ugu xumaa ee kooxda argagixisada lala galo raggii hubka ka furtay. Marka ciidamadan waa ciidamo meelaha halaaga loo diro. Xataa waxaa ku jiro ciidamo Beedhabo xitaa tegay oo Lafta Gareen dhuunta u galay. Waa isla ciidankaas oo durbaba diyaarado lagu soo daabule, Muqdishona la keenay. Qorsuuse laba daraf ayay ahayd.
In Shabeellada Hoose, gaar ahaan kontaroolka Afgooye ilaa iyo Daniel, ciidamo la dhigo si looga hortago in dhinacaas ay ka yimaadaan ciidamo kale oo Badbaado Qaran oo furimaha kasoo bixi kara. Sidoo kale dhankan kale ayaa halkan la dhigay Gubadley, balse Gubadley waxay uga duwan tahay Geetimirka. Xeradaas waxaa gacanta ku haya xerada ugu weyn iminka dowladdu rabto ninkii Shanay Cabdulaha. Kow, xeradaa la rabaa. Tan labaad, waxaa la rabaa xerada hubka ku jiro oo ay dowladdu rabto in lagu soo wareejiyo, sababtoo ah hubkaas waxaa loo isticmaali karaa Badbaado Qaran. Haddana Shanay Cabdule waa uu diiday. Wuxuu taagan yahay hubkii aan aniga lahaa waan idinku wareejiyay, balse hubkaas idinkuma wareeji karo. Britole Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Jenaraal Odowa ayaa iyagana ku maqan oo doonanaya hubkooda, sababtoo ah Shanay Cabdule haddii uu xitaa sii adkaa waayo, iyaga ayaa hubkooda soo qaadanaya. Marka haddaba Shanay Cabdule hadduu hubka wareejiyo, Jenaraal Odowa iyo Sheekh Shariif uu ku wareejiyo, iyaga ayay markaa ikhtiyaar u leh halka ay geysan doonaan. Shanay Cabdule weli daacad ayuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma rabo inuu la dagaalamo. Haddana dowladda ayaa ku qasbaysa, sababtoo ah wadiiqada loo marayo, qaabka loo juujuubayo. Weliba amar ayuu bixiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga, Ibraahim Maxamed Maxamuud. Wuxuu yidhi waa in godka Jilicow la dhigaa ninkan. Amarkii ugu dambeeyay ayuu siiyey ciidanka, sababtoo ah waa in hubkaas lasoo qabtaa. Dowladdu tallaabaday qaaday waa in laga dhabeeya. Haddaba odayaal waanwaan ah oo ku jiro arrinta, xitaa taliyuhu waa uu ka dhaga adeegay. Wuxuu yidhi amar doolo waa qaadasho, ciddii diidana gacan bir ayaa la iskaga qabanaya. Xaalku halkaas ayuu maraya. Haddaba Sane Cabdule waxaa la filayaa in uu beritoole haddii Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowa iskaga wareeji waayo, dowladdu si awood ay uga furan doontaa, isagana xilka ayaa laga qaadayaa. Waxaa iska suurtagala in xabsi guri laga dhigo, inkastoo aan la xiri karin, haddana in gebi ahaanba garaadadii iyo janannimadii iyo sidoo kale in gebi ahaanba hubkii uu haystay laga dhigo. Shacab caadi waxba ma dhaama, xitaa in la xiro uma baahnaani, balse haddii uu sii dagaalamo ayay suurtagal tahay in gebi ahaanba markaa nolol iyo geeri midii lagu qabtaba uu silic mari karo. Haddaba xaalku halkaas ayuu maraya. Dhanka kale mucaaradkii ayaa shiraya, iyagoo xaaladoodu ay tahay in ay ciidankii dowladda furfuraan, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta dareensan, dhammaan saraakiishii, weliba ciidanka xataa kuwa looga shaki badan yahay, waxaa la saaray tig, sababtoo ah waxaa laga saaraya liiska ciidanka. Bisha soo socota xataa waa la dareemi doonaa mushaaraadku ciidanka ay u dhici waayaan, waa kuwa laga tastay, liiska laga saaray, weliba hubka ay wataa in laga dhigo oo iyagoo shacaba la diro, sababtoo ah waxaa jirta arrin xilligii Farmaajo dhacday oo ciidamada iyagoo howlgallo ku jiro ay soo dhuuman jireen, sababtoo ah in hal hal, laba labo mucaaradku qorshayaashaas xataa waa adeegsadaan. Ma ahan ciidan guuto dhan inay la soo goostaan, guuto walba min saddex laba laga soo bixiyo, qaabkaasay mucaaradku qaraabtaan. Guutooyinkana waxay ciidanka kasoo dhuntaan marka howlgallada la aado oo ciidanka xorriyad helaan ayay ay soo dhuntaan oo mootooyin ama gawaari kale ay soo raacaan. Marka Xasan waa og yahay qorshihii ciidankii Badbaado uu ku sameynayay, isaga ayaaba ubdhig u ahaa ciidankaas Badbaado Qaran. Marka taatikadiisi in lagu dilo ayuu iska ilaalinaya. Saraakiisha u dhiibanaya kuwo uu kalsooni buuxa ku qabo ayuu xilalka u dhiibanaya, kuwii kale gebi ahaanba uu ka takhalusaya. Haddaba hub yaa haysta? Waxa uu leeyahay hub cid haysa karta haba yaraatee ma laha, ama qabiil ha lahaado ama hobe habartee ha lahaato, wax hub ah oo dowladda ka madax banaan ma jirto. Saraakiishaas gebi ahaanba iyaguna bartilmaameed. Xaalku halkaas ayuu marayaa, daawadayaal. Dhanka kalena Villa Soomaaliya waxay soo bandhigtay Xasan Sheekh Maxamuud in 15-ka May dhammaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle la qaban doono, dabadeed bisha Oktoobar in la qaban doono madaxweynaha Soomaaliya doorashadaas. Waxa uu leeyahay wuxuuna hadli doonaa 15-ka May kadib, isagoo ka hadli doona muddo xileedka. Waxauna dhihi doonaa maahan muddo aan ku darsaday ee broseska doorashada ayaa gaarsiisay, waxayna ka yaraan doontaaba muddo hal sano ah, waa haddii uu ka dhaweeyo bisha Oktoobar. Haddaba doorashadaas ma aqbali doonaa mucaaradka, inkastoo uu isagu uusan dheg jalaq u siinaynin, rabo inuu doorasho gaara qabto? Waxaa iyagana mucaaradku wadaan doorasho kale oo barbar taalo, iyagoona doonaya in madaxweyne kale ay doortaan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhabahaas qaaday. Markan waxa ay ka dhigan tahay laba madaxweyne oo Soomaaliya yeelan doonto. Mucaaradka xitaa iyagu tabartooda halkaas ayay dhigtay oo waxay taagan yihiin madaxweyne cusub. Haddaba sharciyadda yaa heli doona? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynahaas aad doorateen iyo aniga nalaga baxo, aynu tartanno caalamka shuruucda iyo ciidanba, ninkii awood badan reerka u haraya. Marka xitaa Xasan wuu qorsheynayaa tallaabada mucaaradku. Wuxuu rabaa mucaaradku in ay qof madaxweyne u doortaan.
Iyaga laftooda, sababta wuxuu dareemayaa in qof kamid xitaa aysan ku midoobi karin. Isaga oo taas daraysan ayuu rabaa Oktoobar inuu doorashadiisa hore qabsado, sidoo kalena labado uu kasoo qanacsado. Wararku waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble ayaa iska suurtagal ah iyo rag kale inuu doorashadiisa ku quruxsado, waana dadaalada uu Xasan ku doonayo. Villa Soomaaliya sidaas ayay hadda jadwalkeeda usoo bandhigtay. Jubbaland iyadana doorashada golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka maamulkaas ayaa la qabanayaa, waxaana la filayaa in gobolka toddobada degmo laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wadadaas ayuu ku tastay. Villa Soomaaliya waa laga jiidayaa, isaga oo wadka uu keliya uga tagayo sinaba uga naqaaqi maayo. Sharciyadii dastuurkii waa uu samaystay, wax walbaana waa uu quruxsanaya, balse xaalku sidaas ma noqon doonaa mise mucaaradku tabar intaas dhaafsiisan ayaa la imaan doonaa? Warbixinada kacdoonka Muqdisho, abaabulka socda mucaaradka, qorshaha Villa Soomaaliya, dhammaan dhacdooyinkaas halkan ayaan daawada kugu soo gudbinayaa. Haddaba qaybta hoose faalada aragtidaada inoogu reeb, iyo sidoo kale warbixinada iyo warbixin iyo wararka aad xiiseynaysid si aynu halkan ugu badino, aan ugu soo gudbiyo oo aynu waqti badan u gelino. Bal aragtida iyo xogta hoose noo dhig wararka warbixinada aad sida gaarka u xiiseynaysid si aan juhdi u gelino. Daawada, nabad iyo warsan.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo tartanka iyo tababarada ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Calmiskaad. Intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa anigoo ka wakiila golayaasha dowladda, bulshada reer Puntland ee guda iyo dibadba jirta, inaan inii soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq ciidamada difaaca Puntland dhammaantood ay geysteen, gaar ahaan guutooyinkii ka dagaalamay Calmiskaad. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan hortiina soo istaago dagaalkii kadib, saraakiishan iyo dhallinyaradan runtii taariikhda lama ilaawaanka ah soo dhigay. Anoo dadkiina magacooda ku hadlaya, waxaan rabaa meel kasta aad joogtaan, kuwa weli Calmiskaad saaran, kuwa dugsiyada kale ku tababaranaya iyo idinkaba, inaan idhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii haddii dadka reer Puntland uu qof walba kaalinta uu leeyahay uusan gudan oo uu odhan dhici lahayd dulduleello, ma dhacdeen maanta sharafta, karaamada iyo amniga aan haysanno inay jirto. Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan ee kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo, si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay, inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan Iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay, waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan. Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaan hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso, duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhegaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiye, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar uga suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababar ku jirtaan, oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda. Waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah.
Geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda leh aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul, dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, Sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta, waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin, shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii inagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Jenaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda Qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.